Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan waraysi gaaban idinkula yeelan doonaa gudaha magaalada Burco uu kusoo gudbi doono telefishinka cusub ee Gobonimo TV hal abuur Cabdikariin Cabdilaahi CK oo ah wiil farshaxanaysta oo ku nool magaalada Burco. Cabdikariin, kusoo dhawow telefishinka Gobonimo.
Walaal, waan ku dhowahay saaxiibkay Baraar, aad iyo aad baan kuu salaameeyay TV-gaaga Gobonimoba. Run ahaantii magacaygu Cabdikariin Cawil Cabdilaahi oo ku magac dheer Siike, run ahaantii ah wiil hibooyin fara badan oo ka mid yihiin sawir gacmeedka, halabuurka sugaanadii, codkuba intaba markaasi Ilaahay ku manaystay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa saaxiib markaan.
Farshaxamayste caanka ah gobolka Togdheer, Cabdikariin Cabdilaahi CK oo ku magac dheer Abwaan CK. Cabdikariin wuxuu iskugu jiraa hal abuur, wuxuu iskugu jiraa farshaxamayste oo aada guulo uga soo hooyay dibada. Hal abuurka farshaxanka iyo suudaantu waa mid ay ku kala tagtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayuu kusoo dhawow TV-ga Gobonimo TV magaalada Burco.
Saaxiib, waan kusoo dhawahay walaalkay, saaxiibkay saxaafi Baraar. Waan kaaga mahad celinayaa sida meeqaamka iyo sharafta leh aad barnaamijkaagan iyo TV-ga Gobonimoba aad maanta iigu soo marti qaaday. Walaalkay, waan ku dhowahay, aad iyo aadna waad umahadsan tahay mar kale.
Cabdikariin, dadweynuhu waxay isweydiiyeen Cabdikariin Cabdilaahi CK oo ah wiil dhalinyara oo farshaxan iyo abwaanba lah. Bal Cabdikariin, taariikhdooda gaaban adoo la wadaagaya bulshada.
Walaalkay, waa si fiican. Run ahaantii walaal, haddaan bal magacayga ku bilaabo, aan bulshadana isbaro, magacayga oo dhammaystiran waa Cabdikariin Cawil Cabdilaahi oo markaasi loo garan og yahay ama ku magac dheer CK. Run ahaantii waxaan ku noolahay magaalada Burco, caasimada gobolka Togdheer. Run ahaantii waxyaabaha aan had iyo jeer bulshada igu baratay waxaa ka mid ah aan hibada u leeyahay sawir gacmeedka ama waxaa loo yaqaano farshaxanka, iyo sidoo kale hal abuurka suugaaneed oo markaasi aan maansooyinka sugaanta Soomaaliyada aan wax ka curiyo. Run ahaantii hilaadii 1997-kii ayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer aan saaxiib ku dhashay. Waxbarashadaydii asaasiga ahayd iyo tii sare iyo maaragtay ta jaamacadeed oo maanta aan ka wadaba waxaan ku qaatay magaaladeena Burco, caasimada gobolka Togdheer. Run ahaantii xirfadaha aan leeyahay amase hibooyinka aan leeyahay, run ahaantii muddo fara badan oo aan iminkaan soo waday ilaa 5 sanana gaadhaysa, run ahaantii guulo run ahaantii wax ku oola ayaan run ahaantii ayaan ka gaadhay markaasi. Taasina waa Ilaahay mahadii. Hal abuurka sugaaneed muddaan run ahaantii kusoo dhex jiray, anoo maansooyin fara badanna markaasi oo aan unkay ama aan sameeyey. Sidoo kalena farshaxankana aan waxyaabo fara badan oo muuqaala halkan badiyaar qaarkood kula ahay aan sameeyey. Sidoo kalena waxaan aan iminka ku shaqeeyaa waxaa loo yaqaano baranimada ama macalinimada oo dugsiga Xaaji Xuseen ee magaalada Burco ayaan saaxiib ka howlgalaa. Run ahaantii dee haddii la dhahaa taariikh, run ahaantii waxyaabo fara badan iyo xilal iyo aan dhaho xirfado fara badan aan soo qabtayba waa jiraan aan kusoo shaqeeyey, laakiin inahaasaan kusoo koobsan lahaa. Saaxiib, aadna waad umahadsantahay markan.
Aad baad walaa umahadsan tahay Cabdikariim. Intaanaad hawlahan gelin, siibahaan ka horeyno dhankii farshaxanka, maxaa caqabade ee kaasoo horumaree dhalinyarada noocaaga oo kale ay hawsha ku jirta aad ku dhigsiiyo dhiirigelin lahayd?
Walaalkay, waa si fiican. Haddii la dhaho walaal caqabad, wax walba oo bilaadanku dhahaa bilow caqabad kaa hor imanaysa way jiraan, laakiin Ilaahay mahadii caqabado saa u tun weyn ama u buran oo markaasi intan aan ku dhex jiray hibooyinkaygan iyo xirfadahan aan ku shaqeeyaba ma xusi karo. Laakiin waxaan odhan karaa sawir gacmeedka kane walaal waxaan taa kala simanahay dhalinyaro fara badan oo talent iyo gobolka iyo Somaliland ba igula sugan. Waxaa la dhaho fankooda in dadka lasoo bandhigo, oo tusaale ahaan dee adduunyada waxaa jirta dadka talentiga lahoo kane meelo talentigooda lagu kaabo ama meelo u furan oo maxadaaba jira oo markaa talentigooda lagu kobciyo, iyo dowladaho sidoo kale maxay sameeyaan oo kale bandhigyo kale ay dhalinta talentiga ay fankooda kusoo bandhigaan ayaa jira. Taasaan run ahaantii inta badan annaga dhalinyaro fara badan oo talentiya ahba aan inta badan weynay. Laakiin walaal waxaa jira dad hadday tahay organisationno iyo maaragtay dhalin fara badan oo adiguba aad ka mid tahay maanta jeclaaday walaalkood maaragtay iyo dhalinta fanka lehba inay bulshada ay baraan oo fankoodana ay dibadda usoo saaraan. Aad baan markaa walaal kaga mahad celinayaa.
Cabdikariim wuxuu daawadayaal uu nala wadaagay aad aragtaan qaybo ka mid a sawiradu isagu gacantiisa uu isticmaalay. Bal Cabdikariim, haye.
Walaalkii, haddaynu bal bulshada in la yaro wadaagno bal qaybo ka mid a sawir gacmeed kamid a farshaxanka, inaad sidoo kale far qurxin samaysid oo aad far naqshadaysan samaysidna waa qayb ka mid a farshaxanka. Labada qaybood aan inta badan sameeya waxaa weeye inaan sawir sameeyo, aan gacanteeda wax ku sawiro, iyo inaan far qurxin sameeyo, wixii letterski ama xarfihii loo yaqaanay. Iskuulka Xaaji Xuseen ama saaxiib aan iminka ka howlgalay aan ka shaqeeyaba, waxa aan markaasi aan ardayda ugu shaqeeya waxa weeye sawir gacmeedka iyo far qurxinta ayaan baraa min KG.
Ilaa iyo laga gaarayo galaaska sideedaad. Sawir gacmeedka iyo farqurxinta ayaan ka kaaba. Run ahaantii waa xiisad iminka iskuullada Burco ay aad u soo fahmayaan, oo run ahaantii dhalinta dugsiyadana aad wax fara badan uga tartay. Oo dhalinyaro baad arkaysaa ama waxaad arkaysaa arday fartoodu dugsi dhexe ama dugsi sare dhigtobo fartoodu aad u qariban tahay, ama marka la dhahay sketch yar ama sawir yar oo saynaysa samee ay caqabad fara badan ka soo wajahayso. Taas ayaan markaasi aan ardayda dugsigaasoo kale aan ka shaqeeyo, aan ka saaciday.
Aad baad mahadsan tahay. Bal daawadayaasha aynu la wadaagno in sawiradan aad adigu samaysay. Ka horeeya daawadayaal haddaan soo qabano waxa weeye weriye Cabdisalaan Hereri oo ah weriye ka howlkala telefishinka Universal magaalada Hargeysa.
Universal, sax.
Kule dabcan waa la arkaa, waa Hereri halkaas soo taagan, waa hibooyinku eeba ku manaystay CK. Bal haddaynu horu kusii socono.
Waayahay walaalkay, sawirkan haddaan balin yar fafaale yar kooban aan ka bixiyo, sawirkan waa sawirada aan gacanta ku sawiray. Runaantii midab ayuu lahaa, waa midab baan ku sameeyey, qalin pencil baan markii hore sketchkiisa u adeegsaday, kabacdina colors ayaan mariyey. Laakiin iminka white and black waxa loo dhahaa ayaan la dhaho ayaan printing ahaan kusoo saarnay, saasaa midabkiisii una u muuqanayne uu muuqaalkaas isugu bedelay. Runaantii farshaxankan gacanta lagu sawiro marka laga yimaado, inta badan waxaan anigu farshaxankayga u adeegsadaa painting artist. Insha Allah muuqaala dambena waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Halkana daawadayaal sida ujeetaanba waa badii.
Walaal, muuqaalkan yar haa wuxuu noqonayaa waa badii oo kalluunadii ku jiraan. Gudheedu midab bay lahayd, midabkii bad blue loo yaqaanay iyo waterkii. Waxaan cad ee muuqdaa waxa weeye daruurihii ama cloudskii. Intaa madoobaatayna waxa weeye waa skyga ama waa cirkii, laakiin printerkaan kusoo saarnay awadeed ayaa keenay in markaasi isbedel.
Dabcan daawadayaal sida u aragtaana waa sawir wadciid geesihiisa aada u Cabdikariin wuxuu gacantiisa ku sawiray, Allaha barkeeyaan lahayn haye Cabdikariin.
Haa, yaa caan. Walaalkii, haddaynu iskaga sii socono bal xoogaa ka mid ah hal abuurkayga farshaxaneed. Run ahaantii aad waxaa had iyo jeer aan u sameeya waxyaabahan aadka ugu jeclay sawir gacmeedkayga iyo sugaanteydaba ah dhacdooyinka ama waxa loo yaqaano ka turjumaya jacaylka.
Si wacan.
Sawir gacmeedkan walaal wuxuu ka turjumaya lamaane run ahaantii jacayl wadaaga. Run ahaantii sidaan aragtid uu muxibo fara badan ay ka dhaxayso. Halkani waa geedkii, halkana waa wariyii, halkana waa ninkii odayga ahaa ee markaas hasa wadaaga ahaayeen. Muuqaalkaas wuxuu koobsanaya cid walba markaasi arrimaha jacaylka jecel ayuu anfacayaa, saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin walaal. Kanoo kani waxaa weeye shayga loo yaqaano sakaarada ama afka qalaad dhigdhigga loo yaqaano. Markaas waxay muujinaysaa dareen ah hooyanimadu qiimaha ay leedahay. Waad aragtaa afkeeday ku quudinaysaa cunugeedii yaray ama dhesheedii yarayda loo yaqaanay biiqa. Run ahaantii sawirkani marka laga yimaado sakaar ahaan wuxuu xambaarsan yahay dareenka hooyanimada iyo qiimaha ay hooyadu leedahay. Run ahaantii sawirada maanta halkaan aan idinkula wadaagi doona sawir gacmeedku waxay u badan yihiin kuwa aan waraaqaha white and black kusoo saarnay. Insha Allah kuwooda paintingkana waan idiin soo wadnaa daawadayaal. Saaxiib, sawirkan oo kale haddaynu micnayno, waxani waa gacantii, shayga dul saarana waxa weeye waa shibir ama biidh weeye. Run ahaantii isna wuxuu waa muuqaal koobsanaya uun dareen qurux badan oo ka turjumaya naxariis.
Bal aad baa Cabdikariin mahadsan tahay. Waxaa jirtay heesaad marshaxyo fara badan la istaagtay oday masakoodaya aad dareen hooye macaan ku turjuntay, bal la wadaag daawadayaal.
Waayahay walaalkay, markan waan ku mahad celinayaa. Run ahaantii halka haddaan yar yara iftiimiyo, anigu waxaan hay fanaaniinta had iyo jeer ku heesa bilaa muusiga ee codka run ahaantii sugaantiisa jecel inuu ku gudbiyo. Siduu gabaygoo daawadayaal u leeyahay in maaragtay luuq lagu gudbiyo, ayaan taxayga kane sugaaneedna u jeclaan in luuq lagu gudbiyo. Heestan magaceeda Hooya ayaa la dhahaa, magaceeda aan ugu magac daray, waxaana igu dhaliyey qiimaha ay hooyadu leedahay, anigoo markaasi aan maansadaasi ugu talagalay hooyo kastoo Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday macaan Fiime Maxamed. Ilaahay if iyo aakhiraba ha wanaajiyo. Run ahaantii heestan Hooyo intaan Burco ku suganahay, runaantii qofku markuu iska hal abuur yahay, waxaan tagaa meelaha munaasabadaha iyo ay ka dhacayaan xafladuhu, xafladii doonantaba ahaatee. Sidaa awadeed bay daawadayaashu iyo markaasi dadka audience dhegaystayaasha yimaada madashaas heestan u jecel yihiin, ay had iyo jeer iga codsadaan in luuq ugu qaado. Aan iska bilaabo heestan. Run ahaantii hees marka la dhaho waxay yeelataa luuq iyo erey, erey bixin ama aan dhaho ereyo. Ereyadeeda iyo luuqdeeda, hab luuqeedka ama laxanka waxa loo yaqaanaba, aniga ayaan labadaba samaystay. Daawadayaal, sidan bayna ku bilaamaysaa heestii Hooyo. Hooyoy habooneeyo hooyo, halquhu iga beerayo hooyo, haldooraan la huraynin hooyo, Hagajalla hilmaamin hoyo, habeeye la dhowrsaday hoyo, hamigu la jiray hoyo, Ilaah ha ku dhowra hoyo, Ilaah ha ku dhowra hoyo. Intaadii soo heestay hoyo, intaad hanadow tidhi hoyo, hobeeyay qaaday hoyo, horaadkay siisay hoyo, hanjeer igu dhowrtay hoyo, iyo hagarbaxdeed yahaysay hoyo, Ilaah ha kabasha hoyo, Ilaah ha kabasha hoyo. Maantii Baraarow saaxiib, heestan waa hees dheer runaantii, waqtiga inoo hadhay iyo markaasi hal abuurka idinla wadaagi doono xoogaaya ayaan inaha ugu soo koobaynaa, iyadoo duubitaan, iyadoo fideyo dambaba insha Allah daawadayaal waan idin soo gudbi doonaa. Adaa mudan walaal.
Socono ah amba dad kale ah ee adiga garab ku siiyey ka Cabdikariin ahaan?
Walaal, waa si fiican. Marka la lahaa garab, run ahaantii dad fara badan oo halkan ka xusi doono oo garab isiiya walaal way jiraan. Ilaahay akhriga iyo iftiinkaba ha ka jasaal siiyo. Waxaan ugu horraysiinayaa hal abuurkayga sugaaneed garab aanan soo koobi karayn iyo markaasi gacan weynba isiiyey, waan aad iyo aad halkan uga xusay uga mahad celinaya hay-adda loo yaqaano Soydafo. Waa hay-ad Midowga Yurub markaasi la taxalluqda ama hoos timaada, kana shaqaysa gobolada Somaliland oo si madax bannaan u shaqaysa. Soydafo oo markaasi aan leaderskeeda iyo mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya halkan aan ka xusi doono magacyadooda, oo saaxiibkay Cabdisalaan Cawke iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-addaasiba ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay haydan barakeeyo saaxiibayaal. Waxa wanaagsan iyo run ahaantii iyo sidaad noo garab qabateenba oo bandhigii weynaa ee aad Burcan ugu qabateen, run ahaantii hibo iyo hal abuur lambarkow ka ahaa. Saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinaya, waanad mahadsantihiin. Intaa in ka badanba waxaan insha Allah waan idinka rajaynaynaa dhalinta faraha badan ee hal abuurkooda aad dabadda keenteen, bulshadana barteen. Waxaa fiican iyo markaasi sida fiican aad wax u tarteenba abaal bay idinku hayaan walaalayaal, waanad mahadsantihiin. Dad fara badan oo wallahi run ahaantii gacan isiiyo dee adiguba maanta maadaama aad hal abuurkayga aad bulshada baraysid, in ka midoo aan aqoonin saaxiib, dadka run ahaantii garabkaysiiya ayaad ka mid noqon doontaa insha Allah. Saaxiibka Kennedy ayaan xusaya oo run ahaantii garab fara badan iyo si fara badan baa run ahaantii fankayga igala qayb qaatay. Saaxiibkay Mustafe oo Burco Production oo run ahaantii aan aad iyagana u xusay wax fara badan, xilliyo fara badan oo aan asxaab soo ahayn, iminkana aan asxaab nahay, fankayga ka qayb qaatay ayaa jira. Dad fara badan oo aan run ahaantii garab fara badan isiiyo halkaan aanan soo koobi karaynna, run ahaantii hawadan ayaan sidooda laabta aan uga jecel, aan ugu salaamo iyo wanaagba uga diraya, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo saqnaa guntii iyo gabagabadii walaalkeen aynu Ku wadaagnay Cabdikariin CK.
Cabdikariin.
Bal Cabdikariin, waxaa jirtay gabayo fara badan oo aad qaatay, bal qaar daawadayaasha la wadaag.
Walaalkayow, marka la dhaho maansooyinka la dhaho, run ahaantii way jiraan maansooyin fara badan oo aan hal abuuray, aan jecelahay bulshadeeda qiimaha leh inaan maanta aan la wadaago. Maansooyinkaas baynu insha Allah iskaga soo dhawaan doonaa. Maansooyinka haddaan insha Allah bal aan idiin soo qabtay qaarkood, maansahan halkan idinkula wadaagi doono oo run ahaantii Cabdikariin ahaan marka la dhaho waxaan ugu jecelahay inaan hal abuurkayga sugaanadan ka curiyo waxaa loo yaqaano maansooyinka ku saabsan dareenka jacaylka ama xambaarsan dareen jacayl. Maanso saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doono iyo daawadayaalba, magaceeda waxaa la dhahaa Yaan Dhiman Anoon Guursan. Maansada magaceeda waxaa la dhahaa Yaan Dhiman Anoon Guursan. Run ahaantii maalin aan ku sugnaa xaafadda aan ku sugnaa ayaa waxa dhacday aan Bircana joogay. Wuxuu ahaa jawi qurux badan, si qurux badan roob iyo run ahaantii daruuro iyo jawi qurux badan ay soo jiitay, oo maalintaas uu magaaladu roob roobanayd ayuunbaa dareenkan igu dhaliyey. Dareenkan ay ka curateen markaa qof run ahaantii aniga igu qaali baan ugu talagalay maansadan. Run ahaantii magaceedana waxaa la dhahaa, aan uga magac yeelay Yaan Dhiman Anoon Guursan. Dareenka noocaas ee quruxda badan ee roobeed baana igu kalifay inaan maansadan hal abuuro. Sidan bayna daawadayaal ku bilaamaysaa. Waxay odhanaysaa: Wuu ila dhashee caashaq, muu iga dhammaadaaba? Wuu igu dhex nool yahay, miyaan dhaafi karayaaba? Ilaa aan dhabeeshayda dhunkadoon dhabteed seexdo, naftan uu xubbigu dhoohay waa midaan la dhowraynin. Dhiska nolosha weeyaane, talow ani dhammaystaydu xubbigan darteed dhuubtay ma ku dheeriyo jidhka, ma u dhilay tabtay dheeman dhaawacaan dareemayo baasheeda iyana dhowrsan ma qabtaa dhibkaan sheegtay. Intuu tabayo dhool beerku ka shudheeg u tiicayso, dhamac caashaqeed beeray dhiiggiyo wadnaha taallo, ani waan dhantaan lahaye faraj aan dhab ugu aayo, qaalidayda oon dhowrto iyo calaf dhowaaneebe.
Dhabi weeye joogeedu, maariin dhalaal nuura, dhex yar dhaban la weeyaane. Kolkan dhugasho eegeeda hal mar dhaaya aan saaro dhammi, hal mar dhaaya aan saaro dhammi, waan qaboobaaye. Naftan aan u dhalan dooray kolmay kolmay gacanta ii dhiibi. Dhaashantaydu waa gaari nasab aan dhibtoon weeye, u dhitaysan samadoori, waa dhalan wanaag ruuxda, farxad iyo jacayl dhooban, niyad sami dhan siin layde, ilko dhaylaydaan doortay, rabidhaadan hay keeno. Dhigad baan hablaha dhiiran dhifyo naadiroon joogin, waa dholonti loo aayo, aynigeedna dheer qaayo, inaan muxibo wada dheello kaa jira dhagxumo waayo, yaan kugu mari dhaare macaan dhuga dabuubtayda. Dhulkood yihiin dhirtoobaad leh, dusha dharab caleen saaran, ubax wada dhalaalaya, dhudhubaha xareed raacda, dhibic roobna shuuxayso, onkadkuna dhawaaq yeedho, onkadkuna dhawaaq yeedho, yee bilic ku dhaaftaaye dhiibsana abuurteedu. Darteed baan u jaray dhuuni maalmo badan anoon dhoosha ku qabanin gasiin dheefa. Dhaban curuble jaaheeda marka aan xasuus dheelmo, xaaday dhaqaaqaysa, dharaaraha la maqan dheeman yaan dhahaarabow gaadho. Dheelitiro nolosha dheeha dhaaxaan u dhalan dhoolay, u dhafroon jacaylkeeda, u soo dhabar adeegayey, waanan weli dhur sugayaaye, deeqluhu ha ii dhowro, qurux waa dhal boqortooye, yaan dhiman, yaan dhiman aanan guursan. Runaantii gabagabada meeriska u dambeeya ee kusoo gabagaboobaysa ayaan maasada ugu magac yeelay, waana maasaan markaas aan qofka ku qaaliya ugu talagalay, sidaana runaantii iyo dareenka noocaas aan kasoo warbixiyeyna ku abuuray.
Aad baad mahadsan tahay. Guntii baynu weli kusii saqaynaa. Halkan waxaan sawirkiisa ku haynaa weli Cabdisalaan Hereeri oo isagu runtii imika sawirkan soo saarnay si kale, laakiin gacantiisa ayaa uu ku sawiray. Cabdikariim waa wariye geyga Soomaaliya saameyn taban ku leh. Bal maxaad isaga aad hawada u marinaysaa?
Walaalkay waa yahay, sawirkan haddaynu kusoo yaro noqono waa Cabdisalaan Hareeri. Walaal, hilaad sii horreysay ama waqti sii horreysay, imika dhowr bilood ilaa 5 bilood meelaha laga joogo ayaan walaal sameeyey sawirkan. Waxaanan ku sameeyey sidaa aan horeba u fafaale bixiyey pencil sketch ama pencil baan ku sawiray, qalin pencilka waxaa loo yaqaano. Kabacdi color ayaan mariyey, white and black baan imika kusoo saarnay. Muuqaalkiisa saxda ah ayaan markii hore ku sawiray, laakiin white and black aan Britain ahaan kusoo saarnay ayaa noocaan u bedelay. Saaxiibayaal, sawirkan run ahaantii anigoo aan markaasi aan sawiray ayaa waxaan bartayda Facebook ayaan ku faafiyey, Cabdikariin Siika igu qoran tahay. Kabacdi asxaab fara badan, wariyaalo badan oo ninka ugu horeeya Yaasiin Dhagcadde, wariyaha TV-ga RTN ka howlgala, ayaa sawirkan sii share gareeyey, kuna sii share gareeyey Cabdisalaan Hareeri. Marka anigu Cabdisalaan Hareeri aqoon isumaan lahayn, laakiin waan iska jeclaysto dadka caanka uu isagu lambar kow ka yahay inaan sawiro sawirkan. Kabacdi markii aan sameeyey, Yaasiin Dhagcadde wuxuu usii gudbiyey oo markaas kusii share gareeyey Cabdisalaan Hareeri. Cabdisalaan Hareeri kabacdi wuu arkay, Facebookiisa soo dhigay. Saas run ahaantii aan markii dambena Facebookiisa aan run ahaantii aan ka arkay iyo mahadcelin iyo run ahaantii sawirka fafaale fara badan iyo markaasi su'aalo fara badan laga bixiyey. Waana u mahad celinaya Cabdisalaan Hareeri. Halkana waan ka salaamay, waxaan leeyahay saaxiib, aad iyo aad baan kuu taageeraa. Run ahaantii dad fara badan oo caana oo wariyaal u badanna run ahaantii diyaar ayaan wahayna sawiradooda insha Allah aan kal dambe soo saaro. Aad baad walaal mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad fursadaada dahabiga ee ugu dambeysay aad bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada aad badhna kula talinaysaa, badhna aad dardaaran uga sii tegaysaa, Cabdikariim?
Walaalkay wariye Baraar, aad iyo aad baan markana kaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan, waqtigan quruxda badan aad markaas runaantii isku soo hawshay aad siisay. Saaxiibkeen MMC oo run ahaantii kamarada inaga dubaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay saaxiibaha aydan sharfay labadiinaba. Run ahaantii hal abuur fara badan ayaan ahay oo sida halkan aan la joogo sawir gacmeedkii, sugaantii, codkuba ay ka mid yihiin. Halkana kuma soo koobi karno, ina fara badan ayaan daawadayaal insha Allah idiin soo marin doonaa ishan run ahaantii iyo TV-gan Gobonimo, run ahaantii iyo TV badan iyo run ahaantii meelo fara badan boo idiin soo marin doonaa. Laakiin inta halkan aan diyaarka kula ahayn, run ahaantii oo innaga saaxiibayaal idiin soo gudbinay ayaan odhan karaa. Run ahaantii su-aasha walaal weydiisay gebigebi ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa marka salaantu hay dambayso, laakiin waxaan farayaa oo dhambaal aan hawada u marinaya cid walba talent ila wadaagta, ama farshaxanka ahaato ama sugaanta ahaato ama codka ahaatee. Saaxiibayaal, dadaalka run ahaantii waxaa la yidhi dadaala Xaaji Cabaasna waa gaadha waana dhaafaa. In fara badan oo run ahaantii aad dadaasheen iyo in ka fara badan oo aad kasii dadaashaan ayaad run ahaantii meelaha aad tigsanaysaan, saaxiibayaal, aad ku gaari doontaan. Guul baanan idiin rajaynaya meel aad joogtaanba. Run ahaantii haddaad weydaan gacan iyo cid taageera idinka siisaa hal abuurkiina iyo hibadiinaba, idinku inta karaankiina sii horumariya oo run ahaantii sii socda ayaan leeyahay. Hana niyad jabina saaxiibayaal, waanaad gaadhaysaan bartilmaameedka aad astaysateen ee guuleed markaas idiin dejisan, saaxiibayaal, insha Allah. Run ahaantii aan salaan usoo laabto, waxaan halkan ka salaamayaa runaantii asxaab fara badan ayaan leeyahay, anigoo markaas ay godob igu noqotay inay hebel iyo hebel dhaho si gaara, laakiin saaxiibayaasha aan halkan uga xusi doono waxaan ka xusayaa oo halkan aan doonaya inaan ka xuso saaxiibkayga koobaad igu qaaliga, Abwaan Cabdisaaq Cali Maxamed Rasta, saaxiibkay Farshaxan Kaahiye, saaxiibkay Farshaxan Siyaar Codka oo run ahaantii Turkiya naga jooga, Maxamed Kenedi run ahaantii oo ah PH-kayga ama photographer inta ugu faraha badan iga caawiya muuqaalada inuu iga qaado markaan goobaha Aan kusoo bandhigayo fankayga aan joogo. Run ahaantii halkan waxaan aanan ilaabaynin oo halkan aan aad iyo aad uga salaamaya leeyahay aakhiro iyo iftiinba sama ku waara. Ilaahay jannooyinkiisana maalinta dambe ha idinku casuumo labadeeda waalid, hooyo Fahiima Maxamed Maxamuud iyo aabe Cawil Cabdilaahi Dubad, oo run ahaantii aan halkan aad uga salaamayo. Familigayga oo dhan baan salaamaya oo isku wada duuban. Run ahaantii ma soo koobi karo asxaabtayda, laakiin waxaan leeyahay dhammaantiin halkiina ayaad ku salaamintii saaxiibayaal. Ilaahay ha idin sharfo. Deynahaasaan saaxiibayaal aan kusoo, adigana waan ku salaamaya iyo saaxiibkeen kamarada naga duumaya siiba markani iyo TV-ga Gobonimo iyo mas-uuliyiintiisaba, saaxiib.
Aad baan mahadsantay daawadayaal. Intaasoo barnaamijkeeni gaarka ay ku wareysanaynay hal abuur Cabdi. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdillaahi Gule, Maxamed Baraara. Intaan barnaamijkeena lamid ah ku kulmi doonaan iyo bahda kala qayb qaadatay Gobonimo TV ba kulanka barxiisa.